Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa 21-kii Sebtembar 2020. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda waa maalin Isniin ah. Maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ayaa waxa ay joojisay go'aankii madaxweynaha dalka Mareykanka ee ahaa in barta bulshada ee WeChat la yiraahdo ee dalka Shiinaha laga leeyahay la joojiyo ama la xadido, kadib markii Mareykanku uu ku eedeeyey ama waaxda dhinaca cadaaladda Mareykanku ay goor ku eedeysay in goobtaas ay tahay goob basaasta ama qashqashta waxay ku sifeeyeen xogta shakhsiga ee dadka reer America. Gudoomiyaha maxkamadda dhexe heer dhexe dalka Mareykanka, Laura Piller, ayaa waxa ay magaalada San Francisco, andhaho magaalada San Francisco ee gobolka California, ayaa waxa ay sheegtay in ay tixgelin mudan tahay hadalka cabsida leh ee ka soo baxay waaxda dhinaca ganacsiga ee dalka Mareykanka iyo tan cadaaladda ee ku saabsan inay suuragal tahay in xatooyo dhinaca shakhsiyadda xogteeda ah ay markaasi daldalanayeen dalka Shiinuhu, laakiin waxay tidhi weli waxaa loo baahan yahay caddayn rasmi ah. Sidaa daraaddeedna iyadoo la ilaalinayo ayaa la yidhi qodobka koowaad ee dastuurka dalka Mareykanka oo xorriyad qowlka fasaxaya, waa in aan la hirgelin ayaa la qorshahaas oo shalay goor dambe xalay habeennimadeedii hirgeli lahaa marka ay timaado go'aanka maxkamadda. Waxaana sheegeen in madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xukuumadda Trump laga rabo tafaasiil dheeraada iyo cadeymo dheeraada oo ay maxkamadda la hor yimaadaan ka hor intaan saas la sameyn. Dagaalkii dhinaca siyaasadda ee kulaana Mareykanka uu kasii socda. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Mareykanka ahna ninka hadeerta sida weyn ula hardamaya Mr Trump ayaa ku baaqay inaan la buuxin booska maxkamadda sare oga banaanaaday kooxaha dhinaca bidixda u janjeera, kadib markii ay geeriyootay haweeneydii caanka ahayd Ruth Ginsburg, taasoo u dhimatay xanuunka kansar. Waxa uu ku tilmaamay haddii uu madaxweynaha dalka Mareykanka haweeneydaas uu magacaabo iyadoo oo wax ka yar 6 toddobaad ay ka harsan tahay doorashada Mareykanka inay la mid tahay, ayuu yidhi, awood ku talax tag iyo wuxuu ku tilmaamay markaasi dhibaatooyin xooggan oo loo geystay dhinaca ama takrifal awoodeed. Wuxuu ku sifeeyey takrifal awoodeed. Kama ogolaa doono Mareykanka, ma ogolaa doono Mareykanku, kamana ogolaa doono ninka sanadka odayga u ah ee Mitch McConnell iyo madaxweynahiisa, ayuu yidhi Mr markaasi Biden. Biden waxa uu ugu baaqay xubnaha caadiga ah ee kale, wuxuu ku sifeeyey ee aqalka sanadka ugu jira aqal xisbiga Jamhuuriga inay sharciga Mareykanka ilaaliyaan. Isagoo ka khudbad ka jeedinayay maxadka daraasaadka dhinaca dastuurka dalka Mareykanka ee magaalada Philadelphia ee gobolkaasi Pennsylvania ayuu wuxuu yidhi Mareykanku wuxuu mudan yahay ama dadka Mareykanka waxay mudan yihiin loo ogolaado in ay doortaan qofka saasi noqonaya. Maxay ku dooran karaan? Waxay dooranayaan 6 toddobaad wax ka yar madaxweyne. Madaxweynaha la doortay ayaa dooran doona xubinta. Aniga haddii lay doorto, madaxweyne lay doorto, waxaan ku ballan qaadaya labada xisbiba inaan kala tashado xubin noocaas oo kale. Laakiin madaxweynaha Trump ayaa sheegay inuu toddobaadka dambe magacaabi doono xubinta, islamarkaana haween uu ka dhigi karo, isagoo yidhi ragga iyo dumarka markay noqoto raggan jecla. Dabcan ragga iyo dumarka markay noqoto mase maaha markay noqoto meelaha qaarkood ay timaado dhinaca shaqooyinka in ay dumarku fiican yihiin meelo badan waa la sheegay, laakiin maxkamadaha waxbaa la iska weydiin doonaa in dumarka ay ku fiican yihiin kale. Balse saas ayuu sheegay Mr Trump oo sheegay inuu ragga iyo dumarka iyadoo in badanna wax badan ama su'aalo badan la iska weydiiyo Trump iyo xiriirka dumarka la leeyahay oo la aaminsan yahay inuu yahay nin dumarka yasa ku ciyaara, islamarkaana hadallo aada u fool xun ku gamay ama si xun oola dhaqma dhammaantood, xataa ay ku jirto markaasi marwadiisa. Haddaba iyadoo ay saas tahay ayaa xubintan horta waxaa awoodeeda le magacaabistiisa madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu magacaabana waxaa uu gudbinaya aqalka sanadka. Aqalka sanadka 53 bay ku hogaaminayaan 100-ka oday, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku haddii loo baahdo u dheeryahay aqalka xubnahan sanadka ay ku hogaaminayaan jamhuuriyiintu. Taasoo jirta waxay arrintan Maraykanka ka dhigaysaa mid aad iyo aad cawaaqib xumo ugu reebta. Hadaladii ugu dambeeyey ee dimuqraadiga xanaaqsan ka soo baxaya waxay leeyihiin haddii ay ansixiyaan xubintaas oo saa ku ansixiyaan oo ay madaxweynuhuna u magacaabo, iyaguna ay marsiiyaan aqalka sanadka, annagu markaanu aqalka sanadka qabsanno si aanu arrintaas balansigeeda uga daba tagno, isku dheelitirka, maadaama ay 6 iyo 3 noqonayso, lix isku dhinaca conservative iyo saddex lefty ay hadhayaan, waxaanu kordhin doonaa tirada xubnaha aqalka Supreme Court ama maxkamadda sare. Waxaanu ku darsan doonaa, ayay yidhahdeen, shan kale, annaguna saan uga kormarno. Kadibna arrintu waxay noqonaysaa biyo dhac. Taas haddaba si looga hortago ayaa durbo laba ka mid ah aqalka Republikaanka waxay sheegeen inaysan u codey doonin, ayagoo ku baaqay in dib marka doorashadu dhacdo, doorashada kadib la magacaabo xubinta ama la hor keeno aqalka sanadka. Gabadha, laba gabdhood oo laba haweene labada weeye aqalka Jamhuuriga ka tirsan. Gabadha laga soo doortay gobolka Alaska, Lisa Murkowski, ayaa waxay sheegtay inay kasoo horjeedo in la meel mariyo lana magacaabo xitaa, bay tidhi.
Qofkii buuxi lahaa maxkamadda. Waxay tidhi, anigu hadda ka hor ayaan diiday, bay tiri, arrinta, iyadoo ku dhowaad 10 bilood ay ka harsan tahay ama ugu yaraan 8 bilood, bay tiri, xilliga madaxweyne Obama waa anigii diiday, bay tiri, iyadoo sanad doorasho ah in la magacaabo xubin. Haddeertana saasaan u diidanahay, bay tiri. Haddaabaan doorashada uga sii dhownahay, bay tiri, oo 6 toddobaad wax ka yar baynu markaasi joognaa. Dhanka kalena, gabadha iyadoona gobolka Maine laga soo doorto ee senatarada Susan Collins ayaa iyaduna waxay sheegtay inay kasoo horjeedo qorshahaas. Waxay tiri, Trump waad magacaabi kartaa xubinta, laakiin markay noqoto inaan buuxino ma yeelayo, ayay tiri, anigu uma codeynayo. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraanna waxa uu eedeeyey dowladda madaxweyne Ruuxaani, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Ruuxaani in ay isdhigatay islamarkaana ay macaansatay. Wuxuu ku sifeeyey jug xoogan oo Maraykanka iyo maamulkiisu la dhacay. Afhayeenkan oo asaga leeda Baqar Qaalibaaf ayoo kamid ah xubnaha wadaadada ah kakan ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi iyo xukuumaddiisu ay halleeyeen difaacidda rasmiga ah ee laga rabay iyo sidii ay ahayd in la sooga celiyo Maraykanka. Waxaana uu sheegay Mr Baqar in ay doonayaan in ay dowladda dalka Iiraan la daafaco. Wuxuu yidhi, waa in aynu wax ka bedelnaa qaabkan colaadda hurinta iyo ficiladan foosha xun ee colaadaysan ee madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisu ay hurinayso. Sidaa daraaddeed waa inaynu qaadnaa tallaabo firfircooni leh oo waxtar leh, sidoo kalena, ayuu yidhi, aada iyo aada xariifnimo u ah, taasoo ah inaynu ka hortagno dagaalada dadban iyo kuwa military ee laga diyaarinayo gacanka ee Iiraan ka dhanka. Waxaana u baahannahay, ayuu yidhi, hogaamiyaal casiime leh, kuwaasoo uu ku durayey madaxweyne Xasan Ruuxaani uu leeyahay nin dabacsan ayaa tahay. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna waxa uu sheegay ama way ku dhawaaqeen inay ku sugan tahay ergo si hoose u gaaray socda dalka Suudaan markii saddexaad dalkooda, kadib markii halkaasi ay ka fureen kawaan dhinaca saylad ama saylad dhinaca lagu kala iibsado dalalka caalam islaami ee la doonayay inay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan Israa'iil. Sida ay sheegayaan saraakiil sarsare oo Imaaraadka Carabta ah, wakaalada wararka ee dalkaasi Wafa war soo mariyey ayaa waxay sheegeen in dowladda kumeel gaarhka ee Suudaan xubno sarsare oo ka socda ay halkaasi u yimaadeen sidai ay Maraykanka ugala xaajoo lahaayeen in laga saaro liiska dalalka waxqarbuda dalka Suudaan, si ay galaangal ugu yeelato sanduuqa lacagta adduunka IMF, taasoo ay ka hortaagan tahay arrintaa lagu asteeyey. Goorsii horeysay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdalla Xamduuk waxa uu u sheegay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo in dowladdiisu aysan awood u lahayn inay samayso cilaaqaad noocaas oo kale ah ama heshiis ay la seexato Israa'iil, maadaama aysan ahayn dowlad rasmiya oo ay tahay dowlad kumeel gaadho xilli kala guura, haddana sii wadaaga oo aan ciduna dooran. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in xubnahan hadeerta ku sugan magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka iskutaga Imaaraadka Carabta loo meerinayo sida ay wax ugu hagaagi karaan dhaqaalahaan. Dalka Suudaan dhibaatooyin xoogan ayaa ka taagan, lacag yaraan baahsan ayaa jirta, daadad iyo fatahaado ayaa dalka sidoo kale ka jira, barakac gudaha ayaa horey u jiray, sidoo kalena waxaa jira qulqulatooyin gobolada ay kamid tahay gobolka Kordofaan iyo gobollo kale oo gobolka Daafuur isaguna uu kamid yahay. Dhammaan arrimaha cadaadiska ayaa haysta. Waxaa kaloo sii haysata awood kala qaybsanaan baahsan oo ku kala dhex jirta xubnaha rayidka iyo kuwa militariga. Kuwa militariga waxay u janjeeraan dhinaca dalalka Israa'iil, dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka isku dhana, halka dadka kale dhaqdhaqaaqa caadiga ahna ay u janjeeraan xagga dalalka Turkiga iyo dalka Qatar. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa in saraakiisha halkaasi tegay uu ka mid ahaa madaxa guud ee militariga Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, kaasoo la aaminsan yahay inuu ra-iisul wasaare Netanyahu dalka Uganda kula kulmay bartamihii sanadkan. Waxaana ay tani sidoo kale kor usii qaaday markii la arkay, ayaa layidhi, iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda Nasradiin Cabdulbari isaguna uu waftiga ku jiro, taasoo ka dhigan marakan in ay labada dhinac u dhan yihiin, maadaama Nasradiin isaguna uu ka socdo xubnaha rayidka ee dowladda ku jira. Dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan wuxuu u ballan qaaday dowladda Maraykanka iyo madaxweynahooda inuu soo xirogeli doono dalalkii ugu badnaa ee Carbeed, laakiin dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka taagan khilaafkii ugu darnaabi. Maxamed bin Salmaan, wiilka dhalinyarada MBS loo yaqaano, iyo aabihii Boqor Salmaan ayay ka dhex tafan tahay, waxaana boqorku weli uu ku taagan yahay mabaadi'dii duqa ahayd ee Carbeed ee qiyamka lahayd, taasoo ah in aan Israa'iil la aqoonsan tan iyo intay dib uga noqonayaan dhulkii ay ku habsadeen sanadkii 1967-dii dagaalkii 60 maalmood, halka MBS na la leeyahay dhulka ayuu isla dhacayaa oo wuxuu doonayaa in horey looga galo inta uusan madaxweynaha dalka Maraykanka uusan dib doorasho gelin, si kor loogu qaado dhinaca ra'yu caamka dalka Maraykanka oo lagu baritaarayo siyaasadaha iyo guulaha la doonaya in madaxweyne Trump uu u sheego dadka reer America in uu gobolka Bariga Dhexe soo nabadeeyey. Dhowaan madaxweyne Trump war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inuu bilada Nobel Peace Prize uu u qalmo, maadaama uu gobolka Bariga Dhexe ka dhigayo mid nabadgelya. Wuxuu sheegay in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu doonayo inuu nabadgelyo ka dhigo, Falastiin asagoo oo weliba aan dal u sameynna uu doonayo inuu nabad haddana uu usoo dabcan kusoo dabaalo. Waxaa sidoo kale jira warar wareyn soo baxay oo la sheegaya in xubnaha Falastiin ee La yiraahdo ay ku kala qaybsan yihiin xidhiidhka la jaray ee Mareykanka. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaas cadaadiska ugu darnaa abid uu saaran yahay, kaasoo ay ku dalbanayaan saraakiil ka hoos kacaamay in uu la hadlo Trump, islamarkaana uu walxaajood toosa uu kala galo arrimaha Israa'iil iyo wax laga yeelayo. Marka waxaad ka tirahdaa uun Carabtii oo u kala baxbaxsanaysa Israa'iil, isla markaana safaf dhaadheer ugu jirta, sidaan horey kelmadaas u isticmaalay daawashana qiimaha leh. Iyadana warbaahinta siday kusoo warramayso, warbaahinta xarakada Al-Shabaab dhinaceeda u janjeedha, diyaarad nooca waxbasaasta ah oo aan duuliyaha lahayn ayaa warbaahinta taageerta Shabaab waxay sheegayaan inay ku dhacday duleedka garoonka militariga ee Baledogle la yiraahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayso warbaahinta oo soo qaadatay sawiro, waxaa muuqata in diyaarad nooca basaaska ah oo loo maleynayo in Maraykanku leeyahay ay ku dhacday halkaasi, laakiin dowladda Maraykanka ayaan qiran in mid kamid a diyaaradaheedu ay maqan tahay, gaar ahaan kuwa istuuliya ee wax lagu basaaso. Diyaaradan ayaase la sheegay inaysan ahayn kuwa wax bambeeya ama duqeeya, inta badanna laayay saraakiishii Al-Shabaab. Daawashana qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda waa xaggiina, keenista xogo waaweyn xagganada. Tan iyo intaan sarki doono, amaan.